Haddaba halkaa waxaan baraarujinaynaa, garhka xiiritaankiisu ma banaana, iska ilaali. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuyna faray in garhka la sii daayo oo aan la xiirin. Acfu lixa, arkhu lixa, khaalifu lyahuud, yuhuudda khilaafa, garhka sii daayay buu rasulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Midda labaad, garhku ragga qurux buu yihi. Garhku ragga muxuu yahay? Qurux buu yihi. Waa nin quruxdiisa markaa iskaga tegaya wey. Saxaabadii iyo rasuulkuna sala allahu alayh waali wasalam garhka waa daayeen oo garhka ma xiiri jirin. Fuqahada iyo culimmadu waxay yidhaahdeen qofka haddii garhkiisa loo geysto jinaayo, tacaddi, nabar baa lagu dhuftay, deetana timihii garhkaa daatay, way daateenoo wayba soo noqon waayeen. Dhakhaatiirta waxay dhahen garhkaasi sidaasuu ku baaba'ay, dibna uma soo noqonayo, dib kugu soo bixi maayo bay dhahen, dib kugu soo bixi maayo. Qofkaasi mag baa la siinaya. Magtiisu waa imsa? Mad garanaysa? Magtiisu waa magta naftiisa, magta naftiisa weeyaan, waa diyatu nafs, mi'atun min alibil, 100 neefoo geela buu qaadanaya. Ya bal ka waranka lacag ku bixinaya isagoo intuu raislaha tago lacag bixinaya odhanaya iga xeer gebigiisa waa jar. Ka waranka 100 neefoo geela la siinayaa bay yidhahaan fuqahadu, haddii timihii nabar inta lagu dhufto timihii ay ka daataanoo ay soo bixiba waayaan, isaa ku tagaan, waxa uu yeelanayaa 100 neefoo geela. Ka maalin kasta ku bixinayaa lacag ka war, mayna khatar ahayn. Garhku waa sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sidaa daraaddeed in la daayo wey. Qaar baa imika waxula baxan qurux, maxaa la dhahdaa, waa muuda, muudada maxaa la dhahda ya model miya? A waa model, modelka casrigaa wey. Nin gaala hadduu labadaa dhafoor u xiro way xirayaan, dhoor hadduu la baxo way la baxayaan, raama hadduu la baxo way la baxayaan, garhka hadduu sii daayo way sii daynayaan, surwaalka hadduu gaabsado oo koraamaha kor uga qaado way gaabsanayaan, hadduu sii daayo way sii daynayaan, hadduu surwaalka barida ku xidho barida ku xidhaya. Bal ka warran billah caleyk, gaal buu ku dayanaya. Muxuu rasuulku ku dayan waaya calayhi salatu wasalam nebigiisi Maxamed oo ajar ka helaya weliba kan ku dambaabaya. Marka waxaa loo bahay dhalinyaradu inay halkaa inay diintooda bartaan, rasuulkana sala allahu alay wasalam sunnadiisa ay markaa ku dhaqmaan.